Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta soo gaaray magaal xeebeedka Barawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Barawe kusoo dhaweeyey maamulka degmada oo ugu horeeya duqa degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani, xubnaha golaha deegaanka, saraakiisha amniga iyo qeybaha bulshada. Soo dhaweynta kadib, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kulan soo dhaweyn ah loogu qabtay magaalada, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka.
Waxaa halkaan aan kusoo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda iyo sinaanta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Aadan Ibraahim Cali Najax. Mudane wasiir, soo dhawaada adiga iyo wafdigaadaba. Waxaan leenahay gacanta ku soo dhawaada. Waxaan kaloo halkaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudane guddoomiyaha degmada iyo bulshooyinka reer Bara. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin iyo odayaasha, saxaafadda, sidoo kale martisharafta kasoo qayb gashay soo dhaweyntan ilaa iyo saaka ilaa iyo xilligan taagan tahay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin adinkana, Ilaahay idinku abaalmariyo. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahadaan iska leh. Wafdigeena si nabada nagu soo gaaray, aniga sida nabad aan hoolkan aan ku kulannay, alxamdulilaah, mahad Allah u sugnaatay. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawaaw. Degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkii aad taqaanay, maasha Allah. Adigoo wasiir maanta waxaan leenahay farxadda lama soo koobi karo. Waxaan leenahay soo dhawaa wasiir, insha Allahu tacaala, gacmo furan, qalbi furan, hore u soo aan ku leenahay wasiir, insha Allah biidni Illaahi kariim waan ku garab taagannahay. Maamulka degmada sidoo kale, saraakiisha sidoo kale, amniga, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa mahadsantahay, xilma hadal kuma jiro. Waxaan leenahay soo dhawaada, waa soo dhaweyn hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta meesha fadhido, ururka habeenka, dhallinyarada qeybada kala duwan, rag iyo dumar isugu jira, odayaasha dhaqanka, culamaa diinta, saxafiyiinta, mas-uuliyiinta oo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeena, wasiirka cadaaladda, Wasiir Najax. Waxaan ku leenahay soo dhawow degmada. Degmadan waa degmadaadii, bulshadaas aa ujeedid saaki ilaa iyo waqtigan adiga kuu fadhiyeen. Marka waxay kugu soo dhaweynayaan gacmo furan, qalbi furan, maasha Allah. Soo dhawow aan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada, taliyaha booliska, taliyaha daraawiishta, laamaha kala duwan ee amniga degmada Baraawe, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay xafladdan soo dhaweynta ah oo ku soo dhaweynayno wasiirkeenna. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow. Degmadan Baraawe waa degmo aad lagaaga jecel yahay. Waa ujeedaa inkastoo xilliga isdabguray dadka qaar ay masaajidka iyo meelaha kala aadeen, ay dadka saaka oo hoolka macal banaanka ay dhoobnaayeen, sababta ah markii la yidhi wasiirka cadaaladda oo degmadan wax badan, wax badan, wax badan soo maamulay, haddana uu wasiir cadaalad u yahay uu imaanaa la yidhi, sida looga soo qayb galay. Waxaan ku leeyahay wasiir, shaqo wacan, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdu lilah, sala Allahu calaa rasuuliillah. Wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka degmada, dhammaan laamaha amniga ee degmada Baraawe, saraakiishooda, nabadoonnada, haweenka, dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma aha marka ugu horeysa oo halkan lagu soo dhoweeyo Mudane Najax, waayo isagoo governor ahna waa nala shaqaynay, isagoo guddoomiye, yani isagoo wasiir ahna waa la shaqaynay, oo wasiirka isboortiga buu ahaa. Haddana waa noo soo noqday isagoo wasiirka cadaaladda ah. Mudane Najax, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama ay magaaladaada ay tahay, haddana waqti xun la joogo oo aan warbixin lagu siin karin, waxaan keliya hadda ku ekaanayaa inaan ku idhaahdo ku soo dhowow degmada Baraawe, dhibka halkaayaalan nala qaybso. Hadduu Ilaahay idmo waa ku warbixin doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-da bisha 12aad 2023, waxaa sharaf weyno ah inaan degmada Baraawe ku soo dhoweyno saaxiibkeen marna walaalkeen Mr. Nashax oo ahaa guddoomiyihii hore gobolka, muddo dhowr jeer soo noqday, haddana ah wasiir. Kollay maaragtay wuxuu noo wada isagaa noo sheegi doonaa, laakiin kolley wuxuu noogu yimid kalgacaal iyo wax inuu wax noo maaragtay noo faa'iideeyo. Waxaan leenahay mudane wasiir, soo dhowow. Mudane wasiir, magaaladaadii caasimaddii Koonfur Galbeed, magaaladaadii Baraawe ku soo dhowow, gacmo furo ku soo dhowow. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta taariikhda ay tahay 11-ka bisha 12aad 2023-ka, magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Cali Aadan Najax. Wasiir, kusoo dhawow. Wasiir, Baraawe kusoo dhawow. Baraawe kuma ahan markii koowaad aa imaanaysa ma ahan wasiir, in badan ayaa lagu sugaayey. Ee runtii reer Baraawe waa ku yaqaanaan, dad cusub oo hadda maanaa oo ma tihid. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, run ahaantii saaka ayaa maanaa bulshadan aa hortaada ka muuqdaan ayay soo dhaweyntaada ay ugu talgaleen in airportka ugu imaadaan, laakiinse nasiib daro way noqon weyday. Airportkii hoogaa maanaa roob ay ka dacday. Annagana waxaan isku daynay bulshadii intaa airportka aan geelahaynay in hoolkii centerka ay kugu soo dhaweeyaan. Wasiir, waxaan ku leeyahay Baraawe marti kama tihid, Baraawe waa magaaladaada. Kolley waxaa keentay iyo waxaad wadid bulshada adaa usoo maanaa usoo bandhigi doonto. Annagana waxaan leenahay keliya soo dhaweyn aan leenahay. Wasiir, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allahu tacaala. Kolley waxaan sugaynaa hadal jeedintaan sugaynaa wasiir, wixii war ahna dib aan soo wareysana insha Allah. Wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ciidamada amniga ah, qaada saxaafadda, shacabweynaha reer Baraawe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, muddo kadib aadaan ugu faraxsanahay marka ugu horeysa inaan caasimadii kusoo laabto iyadoo nabad ah, dadkeeda ay isku duuban yihiin, amnigeedu uu aada u fiican yahay, maamulkeeda shaqo fiican uu wado. Soo dhoweynta si guud ahaan ah, soo dhoweyntan waa idinkaga mahadcelinayaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waqtiga badan halkaa fadhideen aad sugayseen, iyadoo qoraxdu aad u kulushahay, xilliga salaadina la joogo, waa idinkaga mahadcelinaynaa marka ugu horeysa. Marka labaad, intaan gudagelin imaatinkayga Baraawe, waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha oo runtii magaaladan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe mar walba niyadda ku haya, horumarkeeda ka shaqeynaya oo ka fikiraya. Muuqaalkiisunbaa idinka maqan mooyaane, qalbigu idinkala joogaa. Taasna waxaa daliil u ah wasiirada badankooda halkaan imaanaya, waxaa daliil u ah mashaariicda muhiimku ah bulshadan reer Baraawe Ee magaaladan ka socda oo aad ogtihiin waddadii ugu muhiimsaneyd magaaladan soo gelaysay muddo fara badan burburkeeda dadka ay dhibaato ku qabeen, gawaarida ay dhibaato ku qabeen, xilli roobaadka weliba ay ugu sii darnayd, in maanta dhismaheedu uu socdo. Maalinba maalinta ka dambeysa madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba waxay ka fikirayaan sidii loo buuxin lahaa baahiyaha faraha badan ee ka jira degmada Baraawe. Waad ka warqabtaan in halkan la yimid, la sahmiyey sidii loo dhisi lahaa dekeddii caasimadda degmada Baraawe. Sidaas la mid ahna baahiyuhu ma dhammaanayaan. Degmadan markii caasimad laga dhigayo waxay haysatayba ma lahayn, dadku unbaa joogay mooyaane wax ay haysatay ma lahayn. In Baraawe iyo Baydhaba in loo safro ay qaadato 30 daqiiqo iyo wax ka yar waxay ku timid isku xirnaan, dowlad jeceyl, nabad ku wada noolaasho iyo dadaal ay runtii bixisay dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis. Marka madaxweynaha salaanaan idinkaga wadaa, salaantaasna iga guddooma insha Allah. Intaa kadib sidaad ka warhaysaan, magaaladan dhowr jeer oo horena waan imid. Safarkayga maanta wuxuu quseeyaa safar shaqo. Baahiyo aan isleenahay magaaladan way ka dhiman yihiin dadkeeda muhiimun u yahay ayaan keennay, oo ay qayb ka tahay oo ay hormuud ka tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Insha Allahu tacaala mar walbana fikirkeena iyo hadafkeena iyo socdaalkeena waxay u badnaan doonaan arrimo shaqo. 2024-ta soo socotana wasaaraddan cadaaladda Baraawe waxay ka hirgelin doontaa oo ay ka fulin doontaa shaqooyin aad u fara badan, kuwaasoo aan rajaynayo inay kula tartanto, hormuud ugu noqoto biidni illaahi tacaala degmooyinka kale ee guud ahaan Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala. Xilligoo kulul dartiis insha Allahu tacaala dib ayaan warbixinta guud ahaan ee shaqadeena odayaasha dhaqanka iyo haweenka aan ugu sheegi doonaa haddii aan la idmo. Laakiin bishaaraysta, dowladda waxaa ka go'an baahi kasta oo degmadan ka dhiman, kuwo waaweyn ha ahaadaan, kuwo yaryar ha ahaadaan, intaba in degmadan laga fuliyo haddii aan la idmo. Sidaas la mid ah waad ka warqabtaan degmadan Baraawe waxay sharaf ku leedahay oo degmooyinka kale ay uga duwan tahay taariikh ahaanba iyo halgan ahaan, iyadoo waddankan ay khatar xoog leh ka jirtay, khawaariijta cid la dagaalanta la kari waayey, qof kasta madaxiisuu hoos geynayay. Baraawe waxay ku jirtay degmooyinka madaxooda kor u taagan shacab ahaan, odayaal ahaan, dhalinyaro ahaan, taasoo fududaysay in ciidanka ay shaqo wanaagsan qabtaan. Waxaa noo soo baxay waajibaad kale oo dheeri ah, shabaabka in magaalooyinka lagu sugo wax macno ay samaynaysa markaa malaha. Waajibaad guud oo madaxweynaha qaranka uu bixiyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu bixiyey, oo ah in wixii hadda ka dambeeya shabaab aan magaalooyinka lagu sugi doonin, meel allaala meeshay joogaan loogu tegi doono. Wasiiradan arrintaas hormuudka ah, wax ciidan keligiis loo diraayo maaha. Idinkana kaalintii aad awal horeba qaadateen degmooyinka aad ugu horeyseen inaad ka qaadataan aan rajaynaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, magaala xeebeedka Baraawe.